Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada wararka waaweyn aanu idiin hayno, saaxiibayaal daawadayaal. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu jejeexi doono waxaa ka mid noqon doona: Etoobiya militarigooda ayaa soo galay gudaha Soomaaliya, xuduudda maamul goboleedka Gedo ayay markaasi la wareegeen. Waxaa soo gudbin doonaa garoonka diyaaradaha ee maamulkaasi Gedo, dhaqdhaqaaqyada militari Etoobiya ay ka sameynayso halkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay ujeeddada qarsoon ee Jabuuti ay ka lahayd yabuuhii ee Etoobiya ay ugu yaboohday deked? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo warbixin amuurtaasi ku saabsan. Dhaqdhaqaaqyada militari ka soo horjeeda ka socda xuduudda gobolka Gedo gudihiisa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo, xilli abaabullo ay markaasi wadaan dadka deegaanka ee ku sugan halkaasi. Ma la soo ogeysiiyo Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada lagula wareegay garoonka diyaaradaha? Yaise Abiy Axmed uu si toos ula wadaagay dhaqdhaqaaqan ee dowladaha deriska ah? Barnaamijkan ayaa kusoo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale ee soo dhowaada. Ilmaam inaad nagu soo biirto, la gareyso, sheergareyso, aad la wadaagta saaxiibadaada daawade. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay, saaxiibayaal daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, Etoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo waxay markaasi ka sameynaysaa gudaha Soomaaliya. Shalayta ayaa soo gashay lana wareegtay markaasi xeyndaabka. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa ah kuwa markaasi si lixaadsanaya dhowrkii maalmood ee aanu soo tagnay. Si kastaahi oo xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqan Etoobiya ay markaasi ku soo gashay gudaha Soomaaliya ayaa waxaa markaasi uu yahay mid isagu sii xoogeysanaya dhowaanahan. Ciidanka Etoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqo culus, waxaana wararku ay tibaaxayaan inay la wareegeen dhammaan garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo. Garoomada muhiimka ee ciidamada Itoobiyaanka ay saldhigteen ayaa waxaa ka mid ah kuwa degmada Luuq, Doolow iyo Baar Dheere. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaynayso in kumaan kun oo askari oo ka socda Masar lagu bedelo ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan Soomaaliya oo iyagu jooga inta badan gobollada xuduudda la leh Etoobiya. Itoobiyaanka ayaa haatan kalsooni ka haysta maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo kuwaas oo horay markaasi si cad uga hor yimid in ciidamada Etoobiya laga saaro deegaanadooda, xilli ay shaacisay dowladda Soomaaliya in aysan sii joogi doonin dalka haddii aysan ka bilaaban ama aysan ka laaban is-afgaradka sharci darada ah ee ay markaasi Somaliland ay gashay ama la gashay. Tallaabadan ayaa daba socotay mid ay horey dowladda Etoobiya iyo ciidamada badan oo gaashaaman ugu markaasi sooldaabushay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda u dhexaysa labada dal. Tani ayaa imaanaysa maalmo kadib markii Masar ay Soomaaliya la saxiixatay heshiis militari, kaas oo 10,000 oo askari oo Masar ah loogu keenayo gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee socda ama soo socda. Dowladda federaaliga ayaa doonaysa in ciidamada Etoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhan ah qarannimadeeda, beddelkeedana ay u galeen ciidamada Masar. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee Etoobiya ayaa markaasi uga sii dari karaa xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya, taasoo salka ku haysa is-afgaradkii Somaliland ee badda, kaasoo Etoobiya siinayay ogolaansho ay ku soo gasho biyaha Soomaaliya ama ay ku soo gaartaba. Is-afgaradkaasi oo si weyn uga carootay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi uu meel xun gaarsiiyey calaaqaadka Etoobiya, iyadoo labada dhinacba ay si weyn usii kala fogaadeen. Haddaba soo gelidda iyo qabsashada gagada diyaaradaha ee gobolkaasi Gedo guud ahaantiisa ayaa ah markaasi mid buuq xooggan abuuray. Militariga Etoobiya oo dabaabaadkooda wata ayaana markaasi soo galay ama la wareegayba maamulka garoonka diyaaradaha ee gobolkaasi Gedo, waxaana dhacdadaasi ay tahay mid markaasi si toos ah Etoobiya markaasi ugula wareegtay. Ciidamada Etoobiya la wareegitaankaasi garoonkaasi ayaa la sheegayaa haddaba warar aynu helayno in ay si toosa ula macaamishay dowladda dalkaasi Kenya. Waxaa la sheegayaa sida khubaro dhanka markaasi gobolka falanqeeya ay sheegayaan in Etoobiya ay toddobaad ka hor wargelisay warqad iyo wicitaanba Abiy Axmed uu markaasi ugula xiriiray.
William Samoei Ruto, madaxweynaha dalkaasi Kenya, isagoo sheegayey in dhaqdhaqaaqaasi uu markaasi doonayo. Kenya way ogeed ayaa la leeyahay toddobaad ka hor dhaqdhaqaaqan Itoobiya ay markaasi samaysay, laakiin waxyaabaha markaasi iyadu dadka arrimaha siyaasadda rogroga ay leeyihiin waxay markaasi sheegayaan inaan si toosa loola macaamilin ama loogu sheegin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada sida kan Jubbaland. Waxaana dhacdadaasi ay markaasi tusaaleynaysaa in Itoobiya ay si toos ugu soo gardarootay gudaha Soomaaliya, iyada oo markaasi wadata dhaqdhaqaaqyo ama dabaabaad ciidan, sidoo kalena la wareegtay goobo muhiim ahaa isu socodka dadka gobolkaasi degan, kaasi oo ka mid ah markaasi mid ka mid ah gobollada dalka, iyadoo qeybo gobolkaasi dhaca ay kolsii horeysay Itoobiya ay ku sugneed, weliba tacadiyo iyo markaasi waxyeeleen dadka rayidka halkaasi ku nool ay markaasi ku haysay, sida kolsii horeyse la wariyey. Wicitaan la'aanta maamulka Jubbaland oo uu markaasi gobolkaasi dhaco iyo tan dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Itoobiya aysan sameynin ayaa ah mid markaasi tusaaleynaya in Itoobiya ay gardarro toosa markaasi ku sameynayso gudaha Soomaaliya iyo dowladduba. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa waxay markaasi dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya waxay soo jeedinayaan in markaasi dowladdu ay qaado tallaabo diblomaasiyadeed ama markaasi mid milatari. Ujeedada qarsoon ee Jabuuti ay ka lahayd jabuuha Itoobiya ee dekedda ayaa haddana markaasi soo cusboonaanaya. Haddii aanu dhankaasi kaga gudubno xiisadda gobolkaasi Gedo, dowladda Jabuuti oo dhowaan u yaboohday Itoobiya inay si toosa ula wareegto dekedda Tadjoura si xal loogu gaaro xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dib uga laabtay, iyadoo bannaanka u soo baxay qorshe qarsoon oo ay ka lahayd arrinkaas. Jabuuti ayaa sii daysay hadal ay ku sheegtay in aysan ka wadin in Itoobiya ay siinayso dekad ay ula jeeday in suuqa dekedda Tadjoura kor loo qaado, islamarkaana ay isticmaalaan Itoobiyaanka si aysan u waayin macaamiishooda u weyna Itoobiya. Itoobiyaanka ayaa hadda ku tiirsan ganacsi ahaan dekedda Itoobiya waa Jabuuti oo ay markaasi wax kala soo degaan, waxayna dowladda Jabuuti ay uga dan lahayd inay sii xejisato Itoobiyaanka si aysan ugu gurin Somaliland iyo Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo warbaahinta markaasi isugu yeeray Jabuuti ayaa sheegay in hadalkiisu uu ahaa in Itoobiyaanku u soo bandhigeen in ay wada maamulaan waxna kala degto dekeddaasi, taas oo ka fog hadalkii hore uu sii daayey. Sida oo kale wuxuu sheegay in ujeeddadu ahayd in ay haystaan macaamiishooda u weyna Itoobiya si aanay ugu guurin Somaliland iyo Eritrea, isagoo meesha ka saaray in dhawaaqoodii hore uu ahaa in dekedda Tadjoura ay siiyaan Itoobiyaanka. Dowladda Amxarada ayaa wax ka jawaab ah ka bixin, waa Itoobiya irahdee, ayaa wax jawaaba ka bixin tan iyo markii uu soo baxay yabooha Jabuuti, waxaana muuqata in Itoobiyaanku ay ku baraarugsanaayeen qorshaha qarsoon ee Jabuuti ka lahayd tallaabadaasi, kaas oo ugu dambeyn ay bannaan ka keentay. Itoobiyaanka ayaa iyagu raba deked aan kira ahayn oo ay milkiyaan, waana midda ilaa ay maanta ay ugu dheggan yihiin isafgaradkii sharci darrada ahaa ee Somaliland, taas oo meel adag iska tagtay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya ayaa muddo fog soo jiray, waxaana heshiiska Abiy Axmed ay la galeen Muuse Biixi u muujinayaa sida Itoobiyaanku uga go'an tahay inay helaan bad, taasoo haddii ay ku sii madax adeegaan sababi karta dagaal gacanka hadal ah oo dhex mara labada dal. Itoobiya ayaa kala tagoodii Eritrea ku weysay badda keliya ay markaasi waddankaasi uu lahaa ka hor kala tagii Eritrea, xilli isqabqabsi uu markaasi labadaas dhinac uu ka dhex jiray. Eritrea ayaana markaasi la gooday badda si sharci ah, taasi oo ka dhigan Itoobiya in ay markaasi si weyn u daydayeyso bad ay markaasi ku soo gaarto biyaha caalamiga ah, walow taasi ay markaasi Itoobiya waddo qaldan u marayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyana ay diidan tahay tallaabooyinkaasi, sidoo kalena ay ogoshahay mid ganacsi iyo in dekadda ay kala soo degto biyaha markaasi ay ku soo gatisato macaamiisheeda iyo agabyadeeda, balse ay diidan tahay dekad toosa iyo qaadasho. Nabaadiina saaxiibayaal.